Maxaadan ogeyn oo ka soconaya magaalada Muqdisho? Hagaag, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta waxa aan ku lafaguri doonaa mashaariiciyada ee horumarineed ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, magaalada Muqdisho sanadihii u dambeeyey waxa ay kasoo kabanaysaa burburkii iyo dagaaladii iyo qaraxyadii iyo amni daradii ee dib u dhigayay. Waxaana hadda magaalada Muqdisho ka socda horumaro la taaban karo, hadday ahaan lahayd dhinaca ganacsiga, bilicda iyo weliba dhismaha wadooyinka. Waxaa intaasi barbar socda wadooyin iyo weliba mashaariicyo waaweyn oo uu maamulka gobolka Banaadir uu ka fulinayo gudaha caasimadda ee dalka ee magaalada Muqdisho. Sababaha ugu waaweyn ee horumaradaasi iyo mashaariicyadaasi waaweyn ee ay ugu soconayaan magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo aaneynayaa amniga baaxadda leh ee magaalada Muqdisho ay ku tallaabsatay, iyadoo Muqdisho ay noqotay amnigeeda mid 100% laisku halleyn karo. Haddaba maanta waxa aan muuqaalkeena isku dul istaagi doonaa oo aan mid mid u istaagi doonaa mashaariicyada waaweyn ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee aadan ogeyn. Intiina la socota, maamulka gobolka Banaadir isbuucyadii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafayba waxa uu dhagax dhigayay xarumo danguud iyo weliba wadooyin iyo mashaariicyo waaweyn oo laga fulinayo magaalada Muqdisho. Balse bilooyinkii u dambeeyey waxaa dardar ku socda mashaariiciyada horumarineed ee dhismaha wadooyinka iyo buundooyinka iyo biyo-qabatinada ee maamulka gobolka Banaadir uu ka sameynayo caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Aan dul istaagno wadada Dabka. Wadadan Dabka waa wado isku xirta isgoyska Dabka iyo isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaana wadadan intiina badan ee la socota aan isticmaalin xilliyada roobka da'a, sababo la xiriira roobka oo burbur xoogan u geysta wadadaasi. Tiro dhowr jeer oo hore ayaa wadooyinkaasi ee roobka burburiya dib u dayactir iyo dib u dhis lagu sameeyey, balse roobka ayaa saameyn ku yeelan jiray mar waliba ee roobka da'a magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa u istaagay in wado tayo leh ee waarta laga hirgeliyo wadadaasi Dabka, waxaana la dhagax dhigay mashaariic weyn oo halkaasi laga hirgelinayo oo isugu jira wado si casri ah loo dhisayo oo tayo leh oo waari karta iyo weliba buundo oo si casri ah loogu dhisayo. Haddaba mashaariicyadaasi waxaa ka soconaya ayaa ah wadada Dabka. Maanta ayaa waxa uu kormeer ku tagay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagoo u kuuragalaya xaaladda iyo weliba dhismaha wadadaasi halka ay mareyso. Wadada Dabka oo isku xirta, sidaan hore idinku sheegayba, isgoyska Dabka iyo isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay halbowle u tahay dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan. Waxaana hadda loo fududeynayaa isticmaalka wadadaasi dadka ee gaadiidka wata, halka kuwa kale iyo ardaydana loo diyaariyay ama loo dhisayo buundo si casri ah halkaasi looga hirgelinayo oo buundada Dabka la dhihi doono saan filayo. Halkaa markaan ka imaano warta Siigaale, intiina badan waa aad taqaanaan oo warta Siigaale waxa ay tahay biyo qabadka u weyn magaalada Muqdisho. Xilliyada roobabkana waxaa halkaasi kusoo qulqula biyo aada u tiro badan oo ka imaada degmooyin fogfog ee gobolka Banaadir. Biyahaasi halkaa fadhiista waxaa arqalad ku noqda inta badan dadka ee hareerahaasi degan, iyadoo sidoo kale wadada halkaasi marta ee loo yaqaano 26-ka Juun, oo intiina kale ay u taqaano wadada shaqaalaha, ay noqotay mid marka roobka uu da'o aan la isticmaalin, gebi ahaanba ay xidhmato burburka xooggan ee u geysta roobka aawgii. Balse maamulka gobolka Banaadir waxa uu halkaasi hadda uu ka wadaa wartii ee biyo-qabatinka ahaydna in uu si casri ah loo dhiso oo mashaariicyadeedii ay bilowdeen oo hadda uu socdo, halkaana laga hirgeliyo buundo oo si casri ah iyadana loo dhisayo, iyo wado oo 26-ka Juun dib loo dhisayo, iyadana ay noqon doonto wado waarta ee adkeysina leh. Mashaariicyadaasi waxa ay ka mid tahay mashaariicyada ka soconaya magaalada Muqdisho ee maamulka gobolka Banaadir uu gardaadinayo. Dhanka kale waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya mashaariicyo kale oo maamulka gobolka Banaadir uu ka wado. Waxaa wado casri ah oo isku xirta degmada Kaxda iyo gobolka Shabeellaha Hoose ay iyaduna dhismaheedu ka soconaya dhinaca iyo wadadaasi isku xirta Kaxda iyo gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa mashaariicyada ka soconaya magaalada Muqdisho intiina badan aydan ogeyn. Waxaa barbar socda dhismaha xarumaha danta guud ee maamulka gobolka Banaadir oo isna maalin maalinta kasii dambeysa uu dhagax dhigayo, kuwana xarigga laga jaraya. Horumaradaasi iyo weliba ee mashaariicyadaasi waaweyn ee ka soconaya magaalada Muqdisho intiina badan ma aragtaan kumana baraarugsantiin, balse maanta ayaa maamulka gobolka Banaadir oo isugu jira ku-xigeenada amniga, howlaha guud iyo arrimaha bulshada waxa ay kormeer ku tageen mashaariicyadaasi horumarineed ee ka soconaya magaalada Muqdisho, isagoo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mid mid u dul istaagay mashaariicyadaasi, hubiyeyna tayadii ay kula heshiiyeen shirkadahaasi in ay sideedii tahay iyo inay wax ka bedeleen, iyagoona shirkadda ee halkaasi dhismaha ka wada ay warbixin ka siiyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo guud ahaanba maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kale, waxaa gebi ahaanba magaalada Muqdisho laga dareemaya horumar baaxad leh oo dhinaca dhismayaasha ah. Waxaad moodaa in tartan adag uu ka dhexeeyo dadka hantiilayaasha ah iyo dadka maalgashiga ku sameynaya magaalada Muqdisho ee dib ugu soo laabtay iyo kuwii hore u deganaa oo iyaga nafs ahaantoodiiba ay ku dhiiradeen in ay maalgashiyo culculus ku sameystaan magaalada Muqdisho. Waxaa si habsami leh u socda dhismooyinka horumarinta ah, waa dhismooyinka ee caasimadda bilicdooda dib u soo celinayo. Waxaa barbar socda dhireynta, waa magaalada Muqdisho oo la qorsheynayo inay noqoto magaalo cagaaran, amni ah, horumar baaxad leh ka socda ee dhalinyarada iyo maxaa la yidhaahdaa dadkana ay si fiican uga cabeeyaan. Waxaa intaa barbar socda goobaha dalxiiska oo kusii badanaya magaalada Muqdisho oo maamulka gobolka Banaadirna uu taageero xoog leh uu siinayo dadka markaasi ee halkaa ka hirgelinaya goobo lagu dalxiiso, si magaalada Muqdisho ay u noqoto meel loo soo dalxiiso, amni ah, laysku haleyn karo, maalgashina lagu sameyn karo. Haddaba adigu ma kuu muuqdaan mashaariicyadiisi horumarineed ee magaalada Muqdisho ka soconaya? Horese ma u ogeed in buundooyin si casri ah loo dhisayo magaalada Muqdisho dhismaheedii ay ka socdaan? Aadaad umahadsantiin.